Dhaqankii dowladnimo ee Soomaaliya oo soo taxnaa tan iyo sannadkii 2000 ayaa ahaa in mar kasta oo doorasho ay dhacayso ay ahaato mid dadweynaha uga dhowtay iyada ka horreysay. Ujeeddadu waa in ugu dambeyntii la gaaro matalaadda ugu wanaagsan oo ah inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah waxaa Soomaaliya ugu dambeysay 1969-kii. Haddaba 41 sano kadib waxaa tallaabo muhiima loo qaaday suurtagelinta doorasho qof iyo cod ah, kadib markii sanadkii hore shir ka dhacay magaalada Baydhabo ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ku heshiiyeen nooca doorashada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in asbuucii hore golaha wasiiradu ay ansixiyeen sharciga doorashada. Waxaa sidoo kale rajo weyn laga qabaa in kalfadhiga baarlamaanka ee iminka socda lagu ansixiyo sharciga doorashada. Doorashada 2020 waxaa khasab ah in ay baradheeraato ama ay ka sarreysoba doorashadii tan ka horreysay ee 2016. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxaa muuqata inay si daacadnimo ah uga shaqaynayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, taasina waa guul u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo heli kara fursad ay qayb uga noqdaan talada dalkooda. Waxaa jira caqabado iyo isku dayo badan oo la doonayo in lagu fashiliyo doorashada 2020-ka, waxaana ka mid ah madaxda maamul goboleedada oo u bartay inay soo qortaan xildhibaano daacad u ah oo ay ku dabraan dowladda federaalka ah. Madaxda maamul goboleedadu ma doonayaan in talada gacanta loo geliyo shacabka, sababtoo ah waxaa meesha ka baxaya isbaaradii u taallay. Caqabadaha kale ee ku horgudban doorasho qof iyo cod ah waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada u bartay faa'iidada mooshinada iyo isbedelada xukuumadaha sanad kasta oo aan lahayn sabar ay ku sugaan doorasho qof iyo cod ah, kuwaas oo sidoo kale aan haysan kalsooni shacabka ah ama aysan wax kalsooni ah ku qabin codka shacabka. Odayaasha dhaqanka oo u bartay inay soo qoraan xildhibaanada qaranka ilaa Carta 2000 kana heli jiray dhaqaale iyo awood. Faragelin dowlado shisheeye oo u bartay faa'iidada dhibaatada Soomaaliya una arka doorashada iyo horumarka Soomaaliya inay khatar ku tahay danahooda. Dhinaca kale waxaa jira rajooyin xooggan kuwaas oo tilmaamaya inay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka muuqda bisayl siyaasadeed 60 sano kadib. Waxaa maanta dalka ka jirta dowladdii ugu horreysay oo ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah, bilowdana hawsha doorashada ka hor wakhtigeeda 2 sano. Beesha caalamku waxa ay ballan qaaday taageerada doorashada 2020, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay u qoondeysay miisaaniyad gaar ah. Guddiga doorashada qaranka oo diyaar u ah hawsha, lehna khibrad iyo waayo aragnimo 4 sano ah. Saamaynta ay dalkeenna ku yeelan karto dabaysha dimuqraadiyadeed ee Geeska Afrika, taas oo kasoo bilaabatay dalka Itoobiya, gobolkuna aad u soo wada dhoweeyey. Si kastaba ha ahaatee, rajada guusha ee muuqata ayaa ka badan caqabad kasta oo ku gudban doorasho qof iyo cod ah. Rajadaasi ayaa ah mid caqabadaha u bedeli karta fursad ah in shacabka iyo madaxda Soomaaliyeedba ay ku dhiiradaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah 2020.